Waxaa jira iimaanka la yidhaahdo Yahuudda. Bismi illah, iimaan yahuudeedna muxuu ahaa? Yahuudda waxaa la yidhi: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu. Waxaa dhahay annagaa ma yeelayno wixiina lagu soo dejiyey bisaan rumaynaynaa, laakiin kutubta Ilahay, rususha Ilaahay ma wada rumaynayno. Markaas waxaa la yidhi, waxbay sheeganaya haddana dadka sidaas ah inay dadka ka fiican yihiin. Markaas waxaa la yidhi: qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Hadda Yahuudda aan la yaabanahay Falastiin laynaysa, hadda mayna bilaabin. Afmaamee waxaan dhahnaa madag gaaslanki dhunyi kaseemaga mari, oo macnaheedu yahay madaxa geesana ninkii liqa, mid aan geesa lahayn buu kusoo bilaabay. Ila uu istijaabinay moogtahay. Markaasuu markuu arkay wax reebiba jirin ayuu madaxii geesaha buu liqaayaa. Marka nimankan ambiyadii Ilaahay iyo dadkii ay eber ka soo dhigeen, marka cid ay u daahayaan ay dhaafayaan male. Falima taqtuluuna ambiya Allahi? Haddana saasay tahay, waxay leeyihiin annaga Ilahay wuuna jecel yahay, naxnu shacbullahi almukhtaar. Oo suu Ilahay idin jecel yahay, daarta aakharo annagun baa janno gelayna. Oo seed ku gelaysaan? Ee annaga waa nala doortay. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahayna way caynaayaan, rasuulkiina way beeninaayaan. Markaasaa waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tidhahdaa nabigow, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Haddaaba saan iimaan u taqaanaan oo wax idinka celinba una jirin, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Qur'aan baa ka soo degay. Ilahi wuxuu yihi: qaalat alacraabu, waxay yidhahdeen kuwii reer baadiyaha, qaalat alacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu. Waxaad ku tidhahdaa maydan rumaynin, walaakin quluu aslamnaa. Ee waxaad tidhahdaan waan islaamnay. Halkaas maxaan ka fahmaynaa? Islaamnimada ayaa ah albaabka koowaad, waa islaamnimada. Markii la yidhahdo dadka maalan waa muslimiin, markii la yidhahdana waxaa ku jira, ogaada, kuwo lagu tirinaayo muslimiinta laakiin munaafiqiin la yidhaahdo. Munaafiqiintu markii la kala baxo oo gaalo iyo muslim loo kala baxo, muslimkay ku dhex jiraan. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Marka waxaa la bal iimaanka idin dambeeya, waa derajo dambe oo la gaari doonee, hadda waa aslamnaa dhaha. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, quluubtiina iimaan ma gelin. Leanna hadduu qalbigiina iimaan galo ma aydan dhah wixii dhibaatahana laga daayo. Maxay qofka mu'minka ah diintiisa hirgelinteeda wax walba taasaa uga horaysa. Saxaratu Fircawn markii intuu keenay ay mu'miniin noqdeen oo uu yidhi lug iyo gacan ayaan idin goynayaa, waana mu'miniin markay saa u noqdeen, yaa waxay ku yidhaahdeen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa birabbina. Iimaan waa kaas marka. Laakiin iimaan marka aan culaysba ogolayn oo iska joogjoog ah, reer baadiyahaas waa laga diiday. Waxaa lihi maya, soo socda, weli ma idin gaarine, soo socda oo soo gaara. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun. Kaas waa mid. Inna waxaa rabnaa qof walba inuu isqiimeeyo, yidhaahdo anugu talow kaas maan ahay. Ku kale waxaa jira iimaan la yidhaahdo markay fiicantaan ku jiraa, hadday kululaatana kuma jiro. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mid a kuwa Ilaahay caabudaya qar korkiisa. Qar waxaa la waa meesha maalan miiska, meesha geeska ah ayaa xarfin la yidhahdaa. Halkaasuu taagan yahay, dhinacan miiska uu soo ballaaran yahay oo diintii ka soo qaaday inay tahay, dhinacaana bannaankii ay tahay loo dhacayo. Waxaa la yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun, hadduu khayr asiibo, idma'anna, wuba joogaaba, mu'min anahu ku hayaa. Fain asaabahu khayrun idma'anna bih, wain asaabatu fitnatun, dhib hadduu ku dhacana, inqalaba calaa wajhi, wuba sii socdaaba. Khasira dunya waa gorayo. Garayo waxaa leeyahay, gorayo waxay tiri dheesha lug ayaan gashanayaa, hadday fiicnaatana laba lugood aan isugu geynayaa, hadday fiicnaan weydana lugta kale la baxaayaa. Kaas marka iimaanka gorayada ma rabna kaasna. Man yacbudullah calaa xarfin. Ku waxaa jira iimaanka la yidhaahdo Yahuudda. Bismi illah, iimaan yahuudeedna muxuu ahaa? Yahuudda waxaa la yidhi: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu. Waxaa dhahay annagaa ma yeelayno wixiina lagu soo dejiyey bisaan rumaynaynaa, laakiin kutubta Ilaahay, rususha Ilaahay ma wada rumaynayno. Markaas waxaa la yidhi, waxbay sheeganaya haddana dadka sidaas ah inay dadka ka fiican yihiin. Markaas waxaa la yidhi: qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Ambiyadii Ilahay maxaad u disheen haddaad mu'miniin tihiin? Hadda Yahuudda aan la yaabanahay Falastiin laynaysa, hadda mayna bilaabin. Afmaamee waxaan dhahnaa madag gaaslanki dhunyi kaseemaga mari, oo macnaheedu yahay madaxa geesana ninkii liqa, mid aan geesa lahayn buu kusoo bilaabay. Ila uu istijaabinay moogtahay. Markaasuu markuu arkay wax reebiba jirin ayuu madaxii geesaha buu liqaayaa. Marka nimankan ambiyadii Ilaahay iyo dadkii ay eber ka soo dhigeen.
Marka cid ay u daahayaan ay dhaafayaan male. Falima taqtuluuna ambiya Allahi? Haddana saasay tahay, waxay leeyihiin annaga Ilahay wuuna jecel yahay, naxnu shacbullahi almukhtaar. Oo suu Ilahay idin jecel yahay, daarta aakharo annagun baa janno gelayna. Oo seed ku gelaysaan? Ee annaga waa nala doortay. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahayna way caynaayaan, rasuulkiina way beeninaayaan. Markaasaa waxaa la yidhi qul waxaad ku tidhahdaa nabigow, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Haddaaba saan iimaan u taqaanaan oo wax idinka celinba una jirin, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Kaasna waa iimaan qofkii uu sheeganayo, laakiin wax macno oo ugu fadhiyo oo uu ku xakamay ma jirto. Iimaanka dhabka waa kana. Marka kanaan rabnaa marka inaan isugu wada tagno. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta dhabtaa waa kuwa markii Ilaahay la xuso, diintiisa la aqriyo, qalbigoodu uu cabsanayo, wajilat quluubuhum. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Diintu marka waa shaqo, waa camal. Iimaanku ma aha wax afka laga sheegtay oo keliya. Sheekh laga jira taabiciga ahaa Xasan Albasri wuxuu yidhi laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku wax la iska jeclaaday iyo wax la isku qurxiya ma ah, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa wax qalbigana ku weynaada, shaqada la qabanaayana looga run sheego. Innaga Soomaalida waxaa inagu dhacay, waa muslimiin Soomaalideena 100% waa mu'miniin, waa saan loo leeyahay. Haddana qofkani waxii naftiisu ay u yeeriso, wixii asaga la qumanaada uu ku dhaqaaqaa. Diintu maxay ka qabtaa? Ma ogoshahay mise ma ogolo? Wax dadkan la dilaayo, la islaynaayo, kulli waxay og yihiin in qof muslim xaqdarre loo dilo inay xaaraan tahay. Waa waxyaabaha Soomaaliya dhexda markii la joogo waxaa leedaha maa culima min addiini bidaruura. Waxyaabaha yacni diinta qof walba inuu yaqaano ay tahay. Salaaddu inay waajib tahay waa la wada yaqaanaa, soonku inuu waajib yahay waa la wada yaqaanaa, qof muslima dhiiggiisu inuu xaaraan yahay, xaqdarre aan loo dili karin, qof walba uu yaqaanaa. Haddana waa la dilayaa. Markaas qaar waxay culimmadu may ka hasho, waa la dilaaya. Qofkan hadal uma baahno, gacanta in laga qabto u baahan yahay. Waatuu xadiidku ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka walaalkaa garab istaag, haddii uu madluum yahayna garab istaag, ilaan qof kale waad garab istaagi lahayd. Aslan bini aadamku meel uu joogaba qof laga gardaran yahay hadduu arko waa inuu garab istaago qofkii laga gardaraa oo xaqa loo soo celiyo, qofkan daalimkana la qabto. Haddii asagu uu daalim yahayna, walaalka hadduu daalim yahay, garab ha ku siinin inuu dulmigii u waday aad intaa isugu tagtaan aad dhibaato kale sii geysataane. Asaga ayaa walaalkaa eh gacanta ka qaba. Waxaad tidhahdaa war joog. Haddaad qabatood celiso, yani inuu jooga dhici karto. Oo hadda maalan Soomaalidana waxayna baabi'iyeen wax kale ma ah. Qofaa wax dilaaya, markuu dilo haddii asaga lagu koobi lahaa oo ninka ugu dhow ee ilma adeerka ay yihiin ama ay walaalaha yihiin, intii dadkii wax ka dilay aan la gaarin intuu qabto uu xiri lahaa oo isku soo gaari lahaa, oo qof kasta uu og yahay hadduu wax dilo ka ugu dhow inuu qabanaayo, waa la isdayn lahaa. Laakiin maxaa imaaday? Qofaa wax dilaaya, lama dhahayo hebelaa wax dilay oo la yaqaan lama dhahayo. Qabiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo weyn ah waxaa leeyahay qofkaas yaa dilay? Reer hebelaa dilay. Adimaa joogtay shirkay ku dilaayeen, ay ku go'aansadeen qofkaa in la dilay. Reer hebel mayna dilay, tuug khaa'in ah oo Ilaahay ka furtay ayaa dilay. Tuuggaasa waxaa la rabaa in la qabto. Laakiin haddii lahada reer hebelaa dilay, haddii lahahdo kii tuuggaa loo daneeyo dallad weyn oo u dhex galo oo ku dhex dhuunto ayuu le. Hadda kahor ani waxaa la intuu wax soo xaday ayaa majlis ay odayaal fadhiyaan ayuu ag fadhiistay, ugaasku ag fadhiistay. Dadku wax ka soo xaday oo soo daba ordaayay way arkeen inuu meesha fadhiyo. Waxay waxbaa laga soo xaday, dadkanaan rabnaa inaan wixii naga soo xaday aan ka baarno oon ka soo saarano. Markaasaa wuu u jeedaa moogtahay in la qaban rabo. Laba qof iyo saddex qof oo waxba isku ogeyn nabaartay dhin annaga waxba maanan qaadine. Haye, laba xaba markii saan loo taabtay wixii laga waayey, markuu arkay in lagu soo dhowey wuxuu waraa dhegeystanamayo, nimankaa soo socda ma ujeedaan? Aniga ugaasku may noo socdaan. Marka intaan ugaaska la ceebaynin nimankaasaa la celiyo. Kuwaaba intay markii ugaas maa tuuge waaba lagu booday, dadkii xoolahooda daba socday dhibaataa la gaarsiin. Kii khaayinka ahaana ee ugaaska ag fadhiyeyna ugaasku difaacay. Marka waaba nin rag oo ugaaska difaacay. Marka hadduu tuuga ugaaska difaacayo oo faraha laga qaado, dadku way islaynaayaan. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa iimaanku inuu wax kaa celiyo. Hadduu waxba kaa celinaynin, oo weliba Soomaalida waxa ku dhaca isagoo og inuu xaqdarro yahay ayuuna joogsanayn. Marka diintu waxaa la rabaa inay qofka celiso. Taas mid bay ahayd. Qof walbana asaga waxaa laga rabaa, ma ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan baad ku jirtaa oo tilmaamihii lagu noqonayo mu'minuuna xaqan, oo diinta inaad ku dhaqanto oo dhibaatada diinta yani kugu soo gaaraysa aad ku sabirto, oo ma taasaa tahay mise waxaa tahay kii oo acraabka oo Ma waxba ii soo gaarin. Mise ku kaloo kasii daran waxaa jira munaafiqiin la yidhaahdo oo wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Kuwaasna way jiraan. Marka adigu unkaa tahay homework waaye, marka adigu qaado, qof walbana isagaa isog, Ilahina wuu ogyahay. Midda kale waxaan soo qaadanay miisaanka adduunyada iyo miisaanka aakharo way kala duwan yihiin, oo xagga khasaaraha iyo faa'iidada. Markii lagu miisaamo miisaanka aakharo iyo miisaanka adduunyo, dadaa waxay u malayn karaan wax khasaaro u muuqda oo ay u yaqaanaan khasaaro inuuna khasaaro ahayn. Waxaan soo qaadanay tusaalooyin. Waxaa ka mid ah Suhayb Aruumi, saxaabiga la dhihi jiray ayaa Maka ayuu ka hijroonayay. Way u diideen inuu baxo. Markaasa waxay dhaheen: "Xoola adoon haysanin baad noo timid, magaaladaad ka shaqaysatay, kaa yeeli mayno inaad baxdo, xoolihiina aad qaadato." Wuxuu ku yidhi: "Xoola haddaan idin siiye ka waran?" Xoolihii oo dhan ayuu siiyey, xoolihiisii wuu tusay, halkan u yaalla kan, halkan u yaalla. Markuu soo wada tusay, ku wareejiyey, iyo wuxuu yidhi: "Ma bixi karaa?" "Waad bixi kartaa," ay dhaheen. Wuu bax, xoolihina waa lagala wareegay, keligaa soo bax. Ninkaas markaan u fiirino miisaankeena adduunyada, miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Waa nin la dhacay. Waxaad leedahay waa nin la dhacay oo la furtay oo xoolihii lagala wareegay, khasaare kii ugu darnaa ayuu dhex fadhiyaa. Madiine markuu tegey, nabiga sal ly slam ayaa qaabilay. Muxuu ku yidhi? "Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya." Beecii aad soo gashay ee naftaada aad ku soo furatay ee xoolaha ka soo dhex baxday, rabixa, wuu liibaanay, wuu guulaystay.